Mowduucaygana wuxuu noqonayaa laa takun mujarad insaan, ha noqon insaan keliya. Waxaa laga yaabaa markaan ku yidhaahdo ha noqon insaan keliya inay maskaxdaada kusoo dhacdo maxaa noqdaa haddaana insaan noqon. Insaanka waxaan u aragnaa inuu yahay yacni wax naxariis badan, isku xirnaan badan, cadli badan, yacni sifaadkaa dhan in insaaniyadda un laga helo. Laakiin waaqaca maanta aan aragno wuu ka soo horjeedaa arrimahaasoo dhan. Insaanku ma aha wax oo yacni xun oo shaydaan ah, mana aha wax ka nasahan xumaan. Insaanku waa insaan. Insaanku naftirkiisa waa kii dilay walaalkiis, waa kan walaalkii ka dhacay dhul ama sharaftiisa meel oga dhacay, kaasi waa insaan. Haddaba ma nagu filan tahay inaan insaan keliya noqono, inaan bini aadan keliya noqono, ayse waxba noo dheeraan? Ma nagu filan tahay? Sababtoo ah kaafirkuba waa insaan, munaafiqu waa insaan, mulxidku waa insaan, mu'minkuna waa insaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Ilaahay asagaana abuurtay. Qofku wuxuu leeyahay Ilaahay unbaa ugu aqoon badan. Ma shaqaynaya? Yaa oga aqoon badan insaanka khaaliqiisa? Ilaahayna wuxuu leeyahay insaankan abuurnay waana ognahay naftiisa waxay ku waswaasinayso ama kula hadlayso oo afkaarta iyo wasaawista shaydaanka, waana oga dhownahay buu Ilaahay yidhi, min xabli lwariid. Haddaba insaanka Ilaahay, kelimatu insaan waxaa la dhahaa 66 jeer bay Qur-aan kusoo aroortay. Mar kastana kelimatul insaan waxaa ku lamaano Ilaahay ku tilmaamay sifooyin yacni ay ku sifaysan yihiin insaanka, taasoo ah sifatu lcajzi, sifatu lcajzi, inuusan insaanku dhaqso uu maaragtay yacni uu ka caajizo, uusan awood u lahayn waxyaabo badan sida xanuunada, naqsi, ducfi, khusraan buu Ilaahay ku tilmaamay, inuu degdeg badan yahay, inuu jaahil yahay, haluuc inuu yahay. Waxaasoo sifaad ah Ilaahay baa nagu tilmaamay. Ilaahayna cid nooga aqoon badan ma jirto. Ilaahay wuxuu yidhi: qutila alinsaana ma akfara, yacni lacnad ha ku dhacdee gaalnimo badanaa bini aadamku. Wa kaana alinsaanu cajuula, degdeg badanaa. Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala, muran iyo wax uusan dood badanaa buu ahaan jiray. Ina alinsaana layadqaa. Waxaasoo sifa ah buu Ilaahay nagu tilmaamay, cid nooga aqoon badanna ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu na ammaanay oo laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim buu nagu tilmaamay, inuu noo abuuray sida ugu quruxda badan. Haddana wuxuu daba dhigay uma radadnaa asfala saafiliin, inuu dib noo celi. Labadaba laba siba waa loo tafsiiriyaa. Haddaba macnaha insaan, Ilaahay miyuu na xaqirayaa asagoo na abuuray? Miyuu maaragtay na eedaynayaa ilaa asagaana samaystee? Jawaabtu maya. Insaanka Ilaahay wuxuu u abuuray yacni khaliifatullaahi fi lardi inuu ka dhigto. Liajlihi buu kitaabkan usoo degay, waliajlihi baa rususha loo soo diray, waliajlihi baa dhulkan loo sakhiray, waliajlihi ba Ilaahay si uu cunto u helo uu dhulkan ugu raaxaysto baa Ilaahay madarka usoo dejiyey, waliajlihi baa loo baneeyey waxyaabo badan uu nafacsan lahaa. Haddaba insaanku wuxuu yimaadaa kownkan asagoo maro cad ah, waxba ku oolin oo nadiif ah, oo aan wax dunuuba oo macaasiya oo dulmi ah, saalixna ma aha, daalimna ma aha, laakiin gudihiisa wuxuu xambaarsan yahay khayr iyo sharba. Waatuu Nabiga sal alla alay slam nahaa yacni canugiina adinkaa muslimin kara, yuhuudin kara, nasraanin kara. Macnaha insaanka haddii looga tago saas oo aanan wax yacna tacliima la siin, oon rusul loo soo dirin, oo wax yaalana uusan qaadan, xayawaankii asaga farqi oma dhexeeyo. Jibiladu waxaa ku abuuran ah yacni bay-ada uu la tacawudo inuu saa oola dhaqmo, wuxuuna ku soo baxayaa wax wuxuu arka qaata, dhibaato badan, yacni dulmi badan buu ku soo baxayaa. Haddaba maqsuudka Ama maxaa oga dan leenahay arrintaas? Insaanku isma bedeli kara miyaa? Maxayse tahay waxaan u jihaysannahay? Muxuuse isku bedeli karaa bini aadanka ama insaanka? Maqaam insaaniyadda ka sarreysa ayaa jirta. Muxuu yahay maqaamkaas? Waa maqaamka iimaanka. Qofku yacni wasiilo ka sharaf badan ama ka sarreysa oo qofku gaaro iimaan, kadibna ixsaan ma leh. Insaaninimo waata reer galbeedka maanta 100 milyan ay ku baabi'iyeen si ay cirqiga madow u tirtiraan oo cirqiga cad ugu abuuraan dhulalka qayb. Insaaninimo waa waxa maanta mithaalka cad oo horteena yaalla, oo Falastiin maanta waxa lagu sameynayo, ayadoo insaaniyad la sheeganaya iyo akhlaaq, oo caruurta hilbahoodii la aruurinayo. Insaannimada waa naxariis la'aanta maanta lagu daawanayo dulmiga iyo dumarka ashlaadoodii sida qashinka dhulka looga abuurinayo, qaybna ay hawada gashay, qaybna ay ku dumeen, qaybna ay gubteen. Insaaniyaddu waa noocaas. Marka xayaatada bilaa iimaanka waa taas. Nolol aan iimaan lahayn ma aha nolol xeel dheer ama ku dhisan macnaha meel fog gaarsiisan. Waa nolol madow, waa nolol danki oo ciriiri ah. Ilaahayna waatuu yidhi: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka." Yacni ballan weeye qofkii Ilaahay maaragtay diida dikrigiisa inuu ku noolaanayo nolol ciriiri ah. Haddaba Ilaahay dadka darajaad buu u kala sameeyey bini aadanka, wuxuuna ku kala tilmaamay magacyo kala duwan. Fardiga iimaan la'aanta ana waa sidii baal shimbireedoo dabayshu iska wado, meel bay dhigtaa, mid kale kasii qaada. Macnaha haddaadan iimaan camiiqa lahayn, oodan Ilaahay ku xirnayn, oo Ilaahay awaamirtiisa say tahay aadan u qaadanayn, maalinba dabayshi kusoo wajahda ayaa ku qaadaysa. Qofku waxa adkeeya oo camiiq ka dhiga oo isbedelada iyo waxa dhacaya ugu adkaysan karaa iimaan keliya weeyaan. Martabada ixsaanna kasii fiican haddaa gaartid. Ixsaankuna waa ina Ilaahay u caabudid inuu ku arko, yacni inuu hortaada taagan yahay, ina aragtid camal inaa u caabudid adoon arkayn. Taas weeye. Marka waqtigoona hayo darteed, akhlaaqda iyo qiyamka maanta dadka muslimiinta ah yacni meesha yaalaan iyo dhallinyaradeeni, taasoo ah yacni mustaqbalka diintan iyo dhulkan Ilaahay annagu na makininaya mustaqbalka insha Allah. Yaana dhayal dhayal waqtigeenna ku dhammaynin, yaanan habeenkii oo dhan oo jiif loogu talagalay yaana kusoo jeedin waxyaabo lahwi iyo lacib ah. Aan ka faa'iidaysana waqtiga. Ilaahay iyo reason iyo hadaf buu dhulkan kuu keenay. Kuuma keenin inaad iska baashaasho, inaad moodkaaga ku shaqaysid oo tiraahdid maanta igama hayso, maanta ma faraxsani, mood baan ahay. Dhallinyarnimadu waa waqti kooban. Waxaan jeclaan lahaa dadka meeshaan u badanna waa mustaqbalkii diinteenna, waa mustaqbalkii waddankeenna. Qof walba inuu hadaf ku seexdo kuna soo tooso, maalin kastana maaragtay uu isku dayo inuu Ilaahay u dhowaado, inuu meel uun maaragtay ummadda nafaceeda, naftiisa nafaceeda uu ku fakaro, inuusan ahayn qof yar oo ciyaala oon mas'uuliyad aan saarnayn, oo uu cuno uu cabo keliya ay tahay mas'uuliyaddiisa, oo uu riixo aaladda maaragtay social mediaha. Intaa waa ka weyn tahay, intaa waa ka qiimo badan tahay. Ilaahay kitaabkan buu liajligii usoo dejiyey, Ilaahay liajli buu rususha usoo diray, Nabi Maxamed liajli buu usoo sabray oo loo soo dhibaateeyey, kadibna saxaabadii iyo dad badan oo muslimiinta heerkan diinta soo gaarsiiyey dhiigooda ku daatay. Inaa maanta oga baxdo wixii maanta la canuga ku hor cararaba, gabadhii maaragtay dharka isku dhejisaba, yacni hadaf la'aan inaa ku noolaato, oysan waxba kuu caddayn, aadan ru'yo lahayn, oo adduunyada intay indhaha kaa soo gasho ay ku camayso, Ilaahayna uu kaa fogaado iyo dantii uu kaa lahaa, aadan fahansanayn. Waxaadan fahansanayn ma caabudi kartid. Waa laazim dhallinyarada inaa Ilaahay barataan, inaad maaragtay iimaankiina adkaysaan, in maaragtay xaaladda hadda taagan yacni xaalad ka duwan aad isku daydaan insha Allah. Meel kasta aad Ilaahay uga dhowaan kartaanna aad raadisaan. Waa ogahay mujtamac kulligood ahludiin ah oo barakaysan oo khayrka jecel inaan nahay. Waa ogahay yacni inaad iimaan wada leedihiin, haddana manaasil iyo darajaad bay kala leedahay. Waxaana ku gaaraysaan inaad fahantaan diintan, inaad u raadisaan dadka cilmiga u leh, inaad ku dadaashaan oo waqti gelisaan. Dowrkaaga xaqiiqiga iyo muhiimada noloshan lagu keeno waa inaa Ilaahay raaligelisaa, sababtoo asagaa u laabanaysaa. Maalan maanta haddii lagu dhaho waddan lagu keeno, waa jecelnahay inaan dhoofno, oo lagu dhaho waddankaas 5 sanaa joogaysaa keliya, laakiin waxaa u guuri doontaa waddan ka fiican oo dariskiisa ah.
500 sanaana deganaanaysaa, maxaa samayn lahayd? Shantaas sana waxaa ku noolaan lahayd daqiiqad waqtigaaga maada dayacdeen si aad nolosha u gaarto, si aad waddankaas, yacni shanta sana aad waddankaa degan tahay kafaaf baa ku noolaan lahayd. Gurigaa waxba maada dhigateen, guriga dambaa waxa u dhigi lahayd, lacagtaada meel baad dhigan lahayd, waqtigaaga wax walba 100-ka sanaad maaragtay u maalgelin lahayd. Ka waran nolosha lil abadna sugaysa, annagoonan hubin xilliga nala soo booqanayo? Geeridu mala yaraan, mana weynaan, mana la weynaan. Ahama shay inuu Ilaahay kaa raalli noqdo. Waxaa ka dhex baartaa wax walba ridaha Ilaahay. Markaa rabti inaad ficil samaysidba, naf baa kugu xiriirta. Nebi Aadan calayhi salaam jannada waxaa looga soo saaray khadii'a, dembi ay keentay ducfiga bini aadanka. Naf baa kugu xiriirta, daciifna waa tahay, laakiin waa inaa isa soo qabataa. Sidoo kale Ibliis waxaa jannada looga soo saaray kibir iyo quruur buu ahaa, yacni kibir baa looga soo saaray. Dembi kasta aa gashid ha iskibirin, waa inaad ka toobad keentaa. Ibliisku shaqo kale ma hayo, adaa shaqo u ah. Khuduwaad buuna ku socdaa. Ilaahay iska ilaaliya ayuu leeyahay khuduwaadka shaydaanka oo ha raacraacina. Wax yar buu kuu cadaynaya, wuxuu kuu sahlayaa inaad salaada fududaysatid, wuxuu kuu sahlayaa maalinta ku xigta inuu aad baarbaartid axaadiis iyo aqwaal culimo, inaad salaadaha isku dartid. Yacni maalinta dambe, yacni hurdada waxaad dhahaysaa waa ila tagtay, bashar baan ahay. Dantiisana waxaa waaye siduu kaaga fogeyn lahaa. Hadafkiisa waa cad yahay. Ibliis ma malalo, ma caajiso, mana daalo. Shaqo iyo shaqo iyo shuqulaan adiga ahayn ma hayo. Waa inaad ku baraarugsanataa. Marka aad weecataba waa inaad soo noqotaa, waa inaad dariiqa kusoo noqotaa. Mar kastana Ilaahay afka ku haysaa oo tiraahdaa: "Ilaahu i hanuuni, Ilaahu i garab noqo." Naftana Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Ina alinsaana la fii khusri" buu Ilahay ku tilmaamay inay khasaaro ku sugan yihiin insaanka. Hal qolaa laga reebay. Iimaanka waxaan ku badbaadinay ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwii Ilaahay maaragtay aaminay oo acmaasha wanaagsan la yimid. Kaliya intaa maaha, muhiimad kale kuu taala. Aan isu daardaarmay xaqa inaan isu dardaaranno weeye. Ma aha ceeb bay noqotay maanta in xaqa la isu sheego. Edabdarre waxay noqotay, yacni xadgudub, xorriyad la'aan bay noqotay. Waxaa aaminay dhallinyaradu, waxay aamineen qofkii maanta kala hadlo wax ku saabsan Ilaahay inuu xorriyaddiisa uu ka qaadayo, waqtiga uu ku nool yahay dhallinyarnimadiisa inuusan ku faa'iidaysanayn, inuusan ku baashaalayn. Ma aha taasi baashaal. Farxadda aad raadinaysidna halkaa kuma jirto. Sax, dhallinyaraa tahay, waxyaabo badan oo kuu suurtagal ah inaad samaysid ayaa jirto, laakiin Ilaahay ridihiisa ha ilaawin. Adoo faraxsan, adoo baashaalaya, haddana xuduudda Ilaahay ha ku gudbin. Khadka cad maaragta guduudan oo Ilaahay uu leeyahay ha ka gudbin. Ilaahay hadduu kuu caroodana, risiqiisaa kuu caroonaya, oo dhulku aa ku socotid baa kuu caroonaya, oo waxaa cunaysid baa kuu caroonaya, oo waxaa xiranaysid ayaa kuu caroonaya. Ilaahay caradiisa aan iska ilaalino. Waxay ila tahay in badan maanta muxaadaraad waa maqalnay. Kama dhigna marka Ilaahay la idin xasuusinaya inaa amal la'aan tihiin. Kama dhigna dadka ama ku jira social media ama dhallinyarada baashaasha ama dhallinyarada commentiyada qorta oo waqtiyada dhammaysta inaydin amal lahayn. Dad dhalinyaro soo korayaa tihiin. Yacni waxa kaliya oo la idiin sheegaya, la idin xasuusinaya, waxa waaye intaa inaad ka qiimo badan tihiin, wax badan inaad dunida kusoo kordhin kartaan, taariikh inaad ka tegi kartaan, inaad abdaal dhali kartaan diintan kor u qaada, inaad maaragtay adinka laftirkiina wax badan aad geysan kartaan. Naftaada ugu horeysa. Ilaahay subxaana watacaala awaamirtiisa siday tahay u qaado, baro diintaada. Waxa ugu horeysa aad kaga bixi kartid waxyaabahan lahwiga iyo lacibka ah waa inaad diintaada barato oo dib ugu noqoto oo aad fahanti maalinba wax waxaa taqaanid ayaa ka baqdaa, qiimihiisana garataa. Marka wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii ka baqa hor istaagga Ilaahay weyninkiisa oo ka reeba nafta hawadeeda. Nafta hawadeeda way tiro badan tahay, wax kasta way ku jeclaysiinaysaa. Taa jannadii ma'wahaaga waa jannadii insha Allah. Taasna Ilaahay baan loo ballan qaaday. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأصلي وأسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.